Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waa suuratu lbaqara iyo aayadihii munaafiqiinta ka warramayey. Aayadda 19, qaala allahu tacaala: aw ka sayibin mathaluhum, tusaalahoodu waxa uu ka dhigaya munaafiqiinta ka mathali ladii, tusaalihii oo kale, kii oo kale la mid yihi waynu soo aragnay. Aw ka sayibin, ama roob oo kale, macnaha ka asxaabi sayibin, mudaaf baa loo soo qadaraya, ka asxaabi sayibin. Waxaad munaafiqiinta u egeysiin kartaad ku shabihi kartaa qolo roob u da'ayo, min asamaa'i, xagga koruu roobku ka soo da'aya, fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, roobku waxa ku dhex jiruu wataa gudcuryaal iyo racdi oo ah maxay onkod iyo barqi oo hilaaca. Yajcaluuna asaabicahum, farahooda waxay gelinayaan, oo looga jeedo xubnaha, waxay gelinayaan dadkaa roobku u da'ayaa, fii aadaanihim, dhegahooday saa farta u gelinayaan, min asawaaciqi, danabka ama hanqarhka dhacaya daraaddii, giridaahaya kaa daraaddii bay faraha dhegaha u gelinayaan, xadara almowt, iyagoo kaba cabsanaya dhimasho oo isleeyiin arnu bahal danabkaasi idin dilaa. Wallaahu muxiidun, Ilaahay wuu koobay alkaafiriina gaala, bilkaafiriina gaalada. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin, gaalada Ilaahay dhan walba wuu ka maray. Hadday u haystaan iyagu inay idin koobeen, isagaa koobay. Yakaadu lbarqu, hilaacan walalacda haya, yakaadu wuxuu u dhowaanayaa hilaacaas albarqu, yakhdafu absaarahum, inuu indhahoodan dhufto uu qaadaba. Kulamaa adaa'a lahum, mar kasta oo hilaacaasi dhulka u iftiimiyo, mashow fiihi, dhexdiisay soconayaanoo way tallaabsanayaan. Wa idaa adlama calayhim, markuu ku madoobaado ee uu hilaacaasi dhaafo, qaamuu way istaagayaan, ilaa meel u dhaqaaqaan ma jirto. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, la dahaba, wuxuu la tegi lahaa, uu ka qaadi lahaa, bisamcihim, maqalkoodan caadiga ah, wa absaarihim, iyo araggooda, aragyaashooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba isaga ayaa kara oo aan waxba ku adkaanaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha hore waynu soo aragnay, kanna waa tusaalihii labaad. Marka ereygaas aw ah, culimada waxay idhaha waa maanicatu alkhuluw laa maanicatu ljamci, oo macnihiisu yahay ereygu wuxuunu diidayaa uun inay labada tusaaleba meesha ka wada baxaan, laakiin ma diidayo inaad labada tusaaleba wada siiso munaafiqiinta. Labada tusaale waad wada siin kartaa, waxaad tiraa, waxaad odhan kartaa munaafiqiintu tusaalahana way leeyihin hore, tusaalahana way leeyihin, oo labada tusaaleba ay ka horena uu bixinayo wareer, kan dambena uu bixinayo cabsi. Labadaa tusaaleba way leeyihin. Labada tusaalun baan ka wada bixi karaynin meesha. Maanicatu ljamci maahe, waa maanicatu lkhuluwi, meeshii baanay ka wada bixi karayn labadaa tusaale. Waxaa markaas mudan inaynu wax ka xusno tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa. Qur-aanku tusaalayaal badan buu bixiyaa. Axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyaguna tusaale ayay dadka siiyaan. Markaa tusaaluhu faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida wacdi. Markuu Ilaahay dadka wacdiyayo tusaalu siiyaa. Waxaa ka mid a alxathu wazajr, dadka marka wax lagu dhiirinayo ama wax loo diidayo tusaalaa la siiyaa. Waxaa ka mid ah alictibaar, tusaalahaasaa jira ku cibro qaado. Waxaa ka mid ah taqriibu almuraad lilcaql, wixii la doonayo oo caqliga loo soo dhoweeyo. Maalan shaygii lagaaga warramayey Marka sawir lagaaga siiyo wax lagu idhaahdo, waxaa laguu sheegayaa kanuu la mid yaho, kanuu la mid yaho, kaasuu la mid yahay, waxaad arki karayso waxa weeye waad ku qancaysa. Maalan Qur-aanku jannada ayuu aada uga warramaa. Dee waxaanaynu adduunka ku haynuu tusaale inooga dhigaa. Tusaalayaashu waa kuwa Ilahay wuxu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha saan Qur-aanka dhexdiisa samaynaya aan idiin yeelayaa, dad caqliluun baa Ilaahay ka qaatoo fahma. Kii kale war caadiya ayuu qaadanaya. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Inay dadku fikiraan ay fahmaan tusaalayaasha Ilaahay uu siinayaa mudan. Faa'iidooyinka tusaalayaasha waa kuwaas, sidaasaana Ilaahay uu noogu dhiiriyey. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a iimaanka Qur-aanku mar uu ku bayaamiyaa. Sidan aynu arkayno waa tusaalihii iimaanka iyo tusaalihii gaalnimada, fadeexaddii munaafiqa, khayrkii dadka la isugu yeedhayo, gaalka iyo muslimkoo laba tusaale loo kala bixiyo. Haddaynu eegno tusaalayaasha Qur-aanka halkaa iminka laga bilaabo ilaa Suuratu Taxriim, 21 mathal amiyo 41 baan le, 41 tusaale ayaa isdaba yaalla oo Ilaahay dadka wax ugu iftiiminayo oo wuxuu u sheegayo o ugu soo dhoweynayo. 41-kaa tusaale waa 21 suuradood, min suurati Albaqara ilaa suurati Taxriim. Marka meesha oo suuradda ugu tusaalayaal badanina waa suuraddan iminka aynu marayno ee Suurat Lbaqara, 9 tusaalaa ku jira. Waxaan jeclay wakhti kooban si aad sawir fiican uga hesho inaan yar dul marno tusaalayaashaas. Halkan Ilaahay laba tusaalu bixiye: mathaluhum kamathali aladii istawqada naara aw kasayibin min asamaa an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqaha, wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciq, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah mathaluhu kamathali safwaan, wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaءa mardaati illaah ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna kama yaquumu aladii yatakhabatuhu alshaytaanu min almas wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Aayaddaasaa markaa Aalu Cimraan ay ka bilaabmaysa. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya waa Aalu Cimraan. Suurat Lancaam baad gaadhay. Kamathali aladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan, Suurat Lacraaf. Mathaluhu kamathali alkalb, Suuratu Yunus. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa, Suuratu Huud. Mathalu alfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic, Suuratu Racd. Ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyat biqadariha, Suuratu Ibraahiimna. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaad. Sidaasaad usii wadaysaadoo marka kalena waxaa bilaabmaysa daraba, wadaraba allahu mathala qarya, wadaraba lahum mathala rajulayni, wadrib lahum mathala alxayaati addunya, wadrib lahum mathala rajulayn, iyo wadrib lahum mathala alxayaati addunya fakaannamaa khara min asamaa duriba mathalu fastamicuu lah mathalu nuurihi kamishkaa. Saasuu baad u wadaysa. Marka intaasoo dhan wuxuunaynu uga jeednaa un marka aad aayaadkaa marayso in aad fahamto xikmadda looga jeedo iyo waxyaabihii laga qaadan jiray amhaasha. Oo dadka had iyo jeer markuu Qur-aanku u warramayo dee shay waxa ugu sheegaya caqligooda ay ku fahmayaan, laakiin markuu tusaalahan siiyana ishii bay kusii fahmayaan. Taas intaa marka aynu kaga gudubno, labadan tusaale ee imika aynu soo aragnay, ee midna dabka Ilaahay uu ku shabahay, midna roobka. Kaa hore waynu soo aragnayoo waxa iftiinka keenaya wuxuu ahaa iimaankii markii hore ay galeen, waxa madowga ku keenayna wuxuu ahaa gaalnimada u baxeen. Kan dambe wuxuu Ilaahay sheegay roob iyo madow uu leeyahay, madowye uu leeyahay, iyo onkod Iyo hilaac iyo bahalkan hanqarhka la ydhaah iyo danab, labadaba waa loo yaqaanaa. Dee kahrabaaga watee meelaha ku dhaco gubaba. Marka la eego nimankan munaafiqiinta xaaladooda, maala madarkaa waxaa la mida qur-aankii, oo dee siduu roobku u nooleeyo dhulka ayuu qur-aankuna quluubta u nooleeyaa ama islaamkuba. Qur-aankii iyagu mararka qaarkood waa kuwa wax ka sheegoo shubuhaad iyo medmadow ay ku furaan, waa dulumaadkaa. Shubuhaad iyo medmadow male qur-aanku, laakiin iyagaa si ay dadka uga firdhiyaan shubuhaad iyo medmadow ku fura, waa dulumaadkaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay wacdi iyo waciid. Wacdigu waxa weeye bushaaro iyo badhaadhe dadka uu u yaboohayo wanaagsan, taasina waxa weeyaan maxay? Waa barqiga iyo hilaaca. Qur-aanku wuxuu leeyahay waciid iyo hanjabaad iyo huruuf loo ballan qaadayo iyo halaag loo ballan qaadayo nimanka munaafiqiinta iyo gaalada. Kaasina waxa weeye maxay? Waa sawaaciq, danabkaa weeye. Marka munaafiqii kolkuu qur-aanku wacdi iyo wanaag sheegaya wuxuu sale wallahi adna waad shahaadato, waad ku jirtaa, oo adigan muslimkii dhex socda ayuu odhanayaa. Marka waciidkaasi uu yimaadee munaafiqiinta la fadeexadeeya intaasoo aayadoodoo tilmaamahooda dhigdhigaya ay soo degaanna, sida suuratu tawba oo kale iyo halkan aynu imika maraynay suuraddan, markaana wuu naxayaa sida u naxo qofka had iyo jeer danabka iyo hanqarkaasi uu ku soconayo. Marka waxay isku dayayaan waciidkaa iyo fadeexaddaa munaafiqu inta ay socoto aayaadku ka warramayaan inay u dhegooleeyaan. Suuratu atawba aakhirkeeda waxaad arkaysa iyagoo xadradii nebiga ama majliskii nebiga fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo nebiga meel la fadhiya ayaa markuu qur-aanku dhammaaday waxay odhan jireen maadaa qaala aanifan, horta goor dhaweyd muxuu akhriyayay, hadda meesha way joogeenba. Marka taasi waa u dhagoolaynta ay sawaaciqda iyo danabka qur-aanka ayay iska dhagatirayaan. Marka waxay u yaqaanaan culamaa lbaliiqa, culamaa lbalaaqa, atashbiihu tamhiili baa la yidhaha, tashbiihu tamhiili. Marka nimankani xaaladda ay leeyihiin iyo xaaladdaasaa la isku shabaha. Roobka iyo intaa uu wato waxaa la mida qur-aanka iyo inta uu wato. Marka natiijada ka soo baxdayna waxa weeye qur-aanka kariimka ah iyo khayrka uu leeyahay kama faa'iidaysanaya munaafiqii, laakiin halaagaasuu kala kulmaya. Aw ka sayibin min asamaa'i, waxaad ku shabihi karaysaa roob xagga sare, biyo xagga sare ka soo da'aya. Sama waxa la yidhaha wixii kaa sarreeya. Fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, roobkuna gudcuryaal buu wataa iyo onkood iyo hilaac. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, farahooday dhagaha gelinayaan. Kolle waa intan u horraysa xubnaha yaryarun. Min asawaaciqi xadara almowt, danabkaa iyo hanqarkaa dhacaya daraaddii oo geerida ka cabsanaya. Wallaahu muxiidun bilkaafiriina, ilaahay gaaladu koobay. Bushaaradaa qaata weeye. Dad badan baa gaalku wax weyn uu leeyahay ama aada uga cabsada. Markaa wallaahu min waraa'ihim muxiit, ilaahayna gebigoodaba wuu koobay. Marka hadduu ilaahay qalbigaaga ku wenyay, gaalku qalbigaaga ku weynaan maayo. Ilaahay baa dhan walba ka koobay, isaga uun magan gal. Gaalkaad ilaahay ka magan galaysa, oo shaydaankaad ka magan galaysa, oo sharwadeenkaad ka magan galaysa, ilaahayna waa kugu filan yahay. Wallaahu haalibun calaa amri. Hilaacaa isaga ah yakaadulbarqu yakhdafu absaarahum kulamaa adaa'a lahum mashow fiih waidaa adlama calayhim qaamuu. Hilaacaas wuxuu u dhowaanayaa inuu indhaha qaado, inaad u fiirsatay mooyaane. Marka hilaacu walalalacu yidhaahdo adigoo madow ku jiray muddaanad waxba sii arkaynin, oo indhuhu kuwaxaysmayaan oo shucaac kaa duulaya. Sidaasoo kale weeyaan oo qur-aanka kariimkaina dhibkaasuu ku hayaa munaafiqiinta, aad bay uga naxayaan. Markuu hilaacaasi baxo way yaro dhex soconayaan. Marka muslimka loo bushaareeyo waxay is odhanayaan malaa waa ku jirtaan idinkuna, way ku yar bushaaraysanayaan. Marka la kala saaro muslim iyo munaafiqna ee qur-aanku kala saarana, wa idaa adlama calayhim qaamu, markaasay quusanayaan. Labada xaaladood baa la isku shabahaya. Walow shaa allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim, ilaahay awooddiisu way badanta. Munaafiqna isaga unbaa ka dambeeya. Hadduu doonayo Indhahan ay wax ku arkayaan iyo maqalkaba uu ka qaadi lahaa, uu dhegatiri lahaa oo uu indhatiri lahaa hadduu doonayo. Qayb kale aynu usii gudubnay munaafiqiintii tilmaamoodii 13-kaa aayadood bay ku dhammaadeen. Wixii ay sameeyeen, maa facaluu wamaa fuciluu, waxay faleen iyo wixii lagu falay soo aragtay. Iyaaka wanifaaq. Markaa waxa cudurka la yidhaahdo nifaaq iska ilaaliyo, ka feejignow. Yaa ayuha nnaasu buu Ilaahay yidhi, dadow, ucbuduu rabbakum, Ilaahayna caabuda, aladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, waaladiina min qablikum, ummadihii ka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, waxaa u dhowdihiin inaa Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Alladii Ilaahay caabuda jacala lakum alarda, dhulka idinka dhigay firaashan gogol, wasamaa'a, samadii sarraysayna wuxuu ka dhigay binaa'an, mid dhisan, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena Ilaahay biyuu ka soo dejiyey subxaanah, fa akhraja bihi, biyihii wuxuu ku soo saaray xagga sare uu ka soo dejiyey, min athamaraati, midho oo dhan, risqan lakum, iyadoo idiin tahay maxay? Arsaaqadiiya waxaa dheefsataan oo cuntaan, midhahaasa arsaaqadidiina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay ha u yeelina ilaahyaal iyo waxyaaba aad la caabudaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inaan Ilaahay cidina wehelinin, cidina wax la yeelan karin. Baaq baa ka dhacay. Yeedhmadaasi Ilaahay wuxuu u yeedhayaa waa khalqigoo dhan, gaal iyo islaam iyo wuxuu abuuray. Yaa ayuha annaas, jinkiina waa soo gelayaa yeedhmadaa, inkastoo dadun lagu tilmaamo. Amarkuu Ilaahay siiye waxa weeye Ilaahayna caabuda. Marka insaankii waxaa loo abuuray cibaadada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin buu Ilahay yihi wax kale inay caabudaan mooyaane. Marka dadka had iyo jeer Ilaahay caabudaa waxay garteen sirtii nolosha. Dadkaan Ilaahay caabudine mabay garanba waxay u nool yihiin. Rabbakum, rabbinimada Ilaahay uu inoo idaafeeyey, waxay idaafadaas waxay tilmaamaysaa inuu xaq u yeeshay cibaado. Dee waa kii ku abuuray, iskamaad abuurmin, hooyadaa iyo aabbahana kumay abuurin, Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Wa saddex midun bay noqon lahayd: inaad is abuurtay, iyo in cid kale ku abuurtay, iyo inaad Ilaahay ku abuuray, iyo inaad iska abuurantay. Waa afartaa midun, saddex ma jiraan. Cid kale oon Ilaahay ahayn oo ku sheegan karta ama odhan karta anigaa dadka abuura ma jirto. Namruud baa isqaadqaado yidhi qoraxdaasaan ka taliya, in yar buu kusoo fashilmay. Marka cidda maanta tidhaahda warshadaydaa dad soo saarta, dee horeyba ka fashilmaysa. Qof odhan karaya anaa wax abuurayna ma jiro. Ka yidhi waan iska abuurmayna, alcadamu laa yuujid, waxba la'aani waxba ma keento. Saddexdaa kale markay hadheen waxaa soo hadhay inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Jubayr ibnu Mudcim aayaadka aynu akhriyayna suuratu Tuur ku suganee arrimaha isbarbar dhigaya, qofka caqligiisa qancinaya oo aayadahay qanciyey buu le soo jiitay, sabab ahaa inaan islaamo. Rabbakum, haddii cibaado un cidaada caabudaysa, rabbigiina caabuda. Aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idinkii dadkii idinka horreeyeyba Ilaahay baa abuuray. Marka rubuubiyada Ilaahay waa inay raacdaa uluuhiyada Ilaahay oo aan la kala reebin, oo aan la odhan rabbi oo adaana abuuray laakiin cid kale aanu caabudayna, ma qabata Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaasu israaciya aayadda u fiirso. Mar haddaad ogoshay inuu ku abuuray, cid kale ha caabudin. Cibaadadu amarada iyo midhaha ay leedahay waxaa ka mid a lacalakum tattaquun, inaad cabsataan. Cibaado taqwo laga waayo dee cibaado maaha. Haddaanay cibaadadaadu wax taqwo a lahayn, cibaado noqon mayso. Waxaa jira muqaabalo cajiiba ayaa halkan ka muuqanaysa oo ah firaasha alarda asamaa firaashan binaa'an. Waa fasaxadda iyo balaaqadu leeyahay Qur-aanku, waa eraye iska hor jeeda oo si cajiiba isu qaabilsan. Awoodaha Ilaahay kugu abaabulaya inaad keligii rumayso waxaa ka mida cirkiibuu ka soo dejiyey xaggii sare biyo, wuxuu ku soo saaray maxay? Midho aynu cunayno.
Adigu ismaad abuurin. Tan labaadna waxay kuu sheegaysaa arsaaqadaadana maad abuurin oo ma haysi. Maxaad meel kale ugu kici markaa? Ilaahay intuu ku abuuray ku maamulaya, haddana waxaad afka ku guraysana isagu ku siiyey. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaami annaa sababna almaaa saban ilaa aakhir alaayaat. Bal qofka bani aadamkii wuxuu ku nooliyun ha eego iyo cidda samaysay iyo noocyaduu leeyahy. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuuna waxay kuu tilmaamaysaa Ilaahay sanamyaal iyo waxaa la caabudaan ha u yeelina idinkoo garanayo, arkayo, ogsoon inuu keligii yahay. Dee ma qabato Ilaahay inaad la caabuddo midaan waxba abuurin oo aan ku arsaaqayn. Ilaahaan labadaa abuurna haynin, arsaaqadna hayn, arrinkiisu waa maxay? Ilaahnimadiisu waa midaan jirin. Saasuu Qur'aanka kariimkaa Ilaahay dadka ugu qancinaya subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.